Been raadi male haddaa hooy khiyaano ah wax ku raadinaysa iyo been.
Anaa been sheegay. Anaa been sheegay.
Hooy, dabka.
Bismillah. Waa yade.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Seeti.
Soo gal, soo gal, soo gal, maasha Allah. Soo gal, fadhiiso, fadhiiso. Haye.
Ii waran.
Warkiisii.
Seeti.
Alxamdulilah, kuu fiicane.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Kuu wacana. Maxaa maanta saaka haysaa? War farxad la ii sheeg bal saaka.
War farxad laguma hayo. Ma fahan?
Ya?
War farxad leh.
Maxaa qaldan? Maxaa dhacay?
Wixii qaldan waa ogaanaysaa kow dheh.
Haye.
Anaa kuu sheegaya, kuu sharaxaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haye.
Ma fahan?
Haye.
Horta waxaan soo wareejiyey oo Ilaah unta mala.
Maxaa dhacay? Maxaa usoo wareejin waraaqadii gacantaadaad ku haysaa? Wax walbana waan kuu sheegay, akoonkayga waad ka warhaysaa, wax walba waad ka warhaysaa. Ninkii waraaqadaha iyo xujid loo yaran adiga ahayn oo kaloon haysanina male. Maxaa usoo wareejin weyday? Ma cillad baa timid?
Hantida dhanbo magacaaga kuma qorno. Ma fahant?
Mhm.
Magaca ku qoran Maxamed Carab.
Ha. Waan gartay, Maxamed Carab baa ku qoran.
Ha, Maxamed Carab baa ku qoran, ma fahant?
Waa walaalkay oo dhintay, dhib male.
Ilaah u naxariisto.
Aha.
Ma fahant?
Mhm.
Maxamed Carab baa ku qoran, hantida lama wareejin karo.
He, maya, walaalkay oo dhintuu ahaa, isagoo ani igu wareejin rabuu dhintay, gacantina anu wax walba iga saaray. Waxaa kuu cadaynaysa wax walba oo maxaa la subarlooga ah oo hantidii ah oo seven sevenkii ah inaan anu gacanta ku hayo. Waan igu wareejiyey buu yidhi. Hoo abay ahay, waan magacaagan kusoo wareejinaya. Maalinta u dambeysa soo wareejinaya tii allaa u timiday. Dee waraaqadii wixiina anigunbaa sida ku haysta, cid kalena ma haysato. Maxaa qaldan markaa?
Maya, qof uu dhalay ma jira adiga oo carruurtiisa ka mid ah?
Horta waxaa ku qoran waa runtaa, nacam, haddaan dhinto awlaadayda hantida iskale.
Sa.
Waa runtaad, kolley taasaad soo akhrisa, waa ogahay.
Sa.
Waxaa maqli jiray beri gabadh baa uu dhalay baa la yidhi. Anigu horta ismaanu arag, laakiin maalintuu dhimanayay uu sheegay gabadh buu dhalay baa la igu yidhi. Gabadhi laakiin meel ay ku sugan tahay ma ogeyn. Saan maqmaqlaayeyna inay dhimataan u malaynaya, saan maqmaqlaayo weeyaan.
Hooyo, ma dhimanin adeer.
Ha.
Hooy, Sacdiyi ma ahano.
Yaa may, maxaa carabka?
Carab, Aabe.
Haa, may. Maxamed Carab kaloon walaalanayo weeyaan, kii aniga yaraa buu ahaa. Maxamed Carab kale buu ahaaye. Kacbal, kacbal, adiga horta dhadhaa.
Maxaa iska Sacdiyi hooyo, Sacdiyi ma dhimanin.
Sacdiye maa ina kac saciina carab waay, kana waa Maxamed Carabe.
Ayo.
Maxaa ka qaldan gabadha? Ha, maya, wiil kaloo walaalnay ku qaldaysay.
Haa, dhib Dhib male, dhib
Ha, waa ilma yar, ma garanaysa iyadoo. Ha, carabka unbay ka raacda, la soco. Carab kan kalena wax kale maaha, faamil baan nahay, la soco.
Sax.
Carabka waa odayga awogeyga laga tafiirmaya.
Sax.
Odayga awogey aad u cadaa, qurux badnaa. Cid walba marka waa loogu magac dari jiray ahayd.
Ma dhib malahan. Sax.
Marka kana carab buu ahaa, anigana walaalkay Maxamed Carab buu ahaa, taanayna carab baan iska ahay. Ku kaloo imika maqan xitaa isaguna Yuusuf Carab baa la dhahaa. Carabkay ka raacday gabadha, la yaabine.
Aad iyo aad.
Dhegeyso walaalo, hal gabadhaa jirtaa la dhihi jiray, saa aan maqlay, laakiin oo anoo ina raadiye raba, way dhimataa la igu yiri gabadhii. Ma xaqiijin marka, ma runbay u dhimatay, ma been baa, ma nooshahay, ma xaqiijin. Meel aan u xaqiijiyo iyo meel aan u raaca waan waaye. Kadib dee gabadhaas abanidow ahaayo, waxay la qaybsan lahayd gabadhii meesha ma joogto oo lama hayo.
Kow.
Marka hantidii de anaa xaq ule, anaana iskale, intaana soo haydiyey, soo hana kaydinayey, soona tabcaayey. Waxyaalo badan oo weliba hantidan aan ku jirin oo anu kusoo daray baa jirtaba.
Marka hadda waxaa kuu sheegaa qofkaas in loo baahan yahay.
Beebo.
Cir iyo dhul meel meeshaad kasoo raadiso waad kasoo raadinaysaa.
Oo hadday dhimatana xaggan kasoo raadin? Anuma qof dhintaa soo raadinaya? Bal waaye, dhib male, insha Allah waraaqadaha nii dhiib bal. Marka ma qasab baa inaan soo raadiyo gabadha?
Haa.
Haddii ay dhimashadeedaan soo xaqiijiyana?
Dhimashadeeda haddaad soo xaqiijiso, markaas hantida adiga xaq u leh oo lagu wareejinay.
Haa. Maasha Allah. Haye, haye walaal macaan, sii dhawowde.
Haye.
Haye.
Insha Allah waa ino mar kale.
Haye, haddaan dhimasho soo qori waayo anaa naag nayaahe. Kaale ada horta maxaa ku waalay?
Maxay waa?
Kaale ada ma daqsi baa tahay?
Hooy, maxaa kala?
Meesha aan wax ka kabo maxaad iga kala dhantaashaa nayaahe?
Hee.
Waay, ninka aan la hadlayay dhexdeeda maxaa ku soo geliyey?
Hooy.
Shalay baan arkay. Shut up.
Carab ma le Siciid Carab ma aqaan.
Naya.
Sacdiyi abeed soo ma ahayn.
Naaduuhaana aarkalisto xilo dib jiro gidaarada ku dhexdhacayo oo walaalkay oo dan iyo shaqayo hantiba aan warka haynin.
Hooy, Hadda ma meetadiyaa u dhacday inta lagala soo tago hooy dad.
Maya, iga aamus. Maytidii wuxuu yahay ana ma aqaanay, dhegeyso. Allah u naxariisto.
Hooy, wuu dhintay soo maahan hadda.
Uu dhintay, laakiin runtaa fiican, aarkulisto xun buu ahaa.
Hooy, cab waay hadda qof dhana dhinta inaa hooy korkeyga ku caysto hooy, waxaas dambi waay.
Maxaa adigu kaa galay? Maxaa kaa galay adiga? Anuu in adeerka yahay anaana caayaya, arkulisto inuu yahay anaa sheegay, anaan haddoo doona Allah u
Hooy, anaa dambi kuu diidanay, anaa dambi kuu diidanay, qof dhinta hooy.
Waxaan kuu sheegaa gabadhe, Kululaataye.
Maya, ceeb waaye.
Abtigaaga u kululaatay, maxay abtigaaga weli hooyadayna adeerkeed?
Ma aha qof dhinto waa hadduu taagnaan lahaa maanta caaya ku dhila maane goy goy.
Anaa caaye, maxaa kaa kale? Anu ila dhashay.
Madeeda kale haddaba Sacdiyo aabaheed taada hooy, maxaa Sacdiyo wax looga soo celina xoolaheed iidaa la
Sacdiya si xaqiiqa looma hayo inuu cadi ay u cadda inuu dhalay in kale. Sacdiya DNA markaan ka qaadi lahan hata ka hor baan maqlay gabadh buu dhalay, gabadhiina way dhimatay. Islaan igu tiri, islaan socotaa i timid oo igu tiri gabadhan baa uu dhalay, gabadhanna walaalkaygaan dhiigga aneedka ka qaadi lahaan tijaabin lahaa ma joogo. Sacdiyana walaalnimo un baanu haysta mooyaane maba caddayn karaynba. Sababta waxaad ku garataaba inuu dhiigba naga dhexeeyo.
Hooy, sidee marka Sacdiyo?
Nila inay ahaydba gabadhani door ma waa ima qiyaamteen.
Ee durun maaleeda labaad waaye hooy macaan, waxa hooy waxa isfahansiin horta.
Maya, wax kuu sheega.
Hooy, indhaha cariiga shubeysa horta, ma ogtahay?
Maxaa la
Hamar hooy, indhaha cariiga shubeysa wax dhageysan hooy.
Hantada ku doodsi madaale kii aabbaha.
Waa anigu maliid, adina maliidba.
Anu walaalkay leeyahay.
Walaalka armeen waaye hooy, walaalka dad badanaa kaaga sokay. Sug, mid kale ku weydiina hooy macaan, walaalka adeerka labaada dhan soo mahan? Ilma adeeraa tidin soo mahan?
Anaa anta
Hooy, meeqa qof oo ilma adeeraa ku looltay? Aaba Abti Maxamuud ah.
Waan la lahaa ninkan.
Fardooso. Waxaa daran maqaanaya mee dhaxal keli.
Waan la lahaa. Aad horta kaalin maxaad iga soo horjeed? Ninkan waan la lahaa, waan wada shaqaysanaynay. Maxaa kaa galay adiga? Anay hantidayda tahay, aniga isagaa wada shaqaysanayn, annagaa isla ogey. Gabadhu dhalayna way dhimatay, tanna beenbeen baa laygu keen, DNA kama qaadin, mana aqaano wax dhalay. Waxaan kuu sheega aniga Sacdiye, ado haddaad iska difaaci weyday oo adigu sida anaa iska difaacay, ninkaygu garab bay noqday, walaal bay noqday, gaashaan bay noqday.
Xoolahan inay sastaa maba ka qaadi lahayn. Sacdiyo.
Maya, waxaan kuu sheegay xoolaad ka qaaday muxuu yahay? Ii Maxaa baa ku sheegay?
Maya, maba la dabagali karo.
Hanti waraaqadii dhanadeed ku qortayba Sacdiyo u dhiibay baa tiri koobi baa lasoo waa taydii, waa original, waa taydii taa adigu.
Had warqadaa
Laakiin ninka u dhiibtay inuu tuug yahay, ninkaa qiyaamay.
Inta soo goorme kula wareegsan? Sanadkee?
Sacdiyo laftigeeda uu sii qiyaamay.
Sanadkee waa?
Sabankii kaba qiyaaci soo kartaba Sacdiyo laftigeeda uu sii qiyaamaan u malaynaya mise ma aqaano.
Odaygaagaa wax qiyaame.
Maami baa ii keen.
Asaa qiyaame.
Way bilaabay.
Anaana ku dhehe.
Way bilaabay.
Iga dhageyso.
Ninkayga waan kaaga- Ninkaygaa gabadh waa kaaga kalsooni badana.
Xoolahana xoola saas u wareego.
Ti dhabarka iga jabisay soo mati. Naa ti dhabarka iga jabisay soo mati. Hangurta anoo gubtaa bay dhaanta. Ti dhabarka iga jabisay soo mati. Ti ninku hooyadaad kusoo diray soo matida waraaqadii hantida iga qaadatay. Afkeed ku hadla adiga.
Hooy, laakiin waxaa kuu sheegaya.
Waxaad ii sheegi kartaa.
Hooy, Soomaali waxay dhahdaa been raad ma leh. Haddaa hooy khiyaano ah wax ku raadinaysa iyo been.
Anaa been sheegay. Anaa been sheegay.
Hooy, dabka.
Afkeed igu tiraahdaa been baa sheegaysaa.
Xalaa ka wadaa xitaa hooyo.
Maba keeni kartid lacag.
Xitaa xoolis yihiin ka wadaa.
Naaya, anaa Tan qof kasta oo soo faragashada waa u dilaa.
Haye hooy.
Kow baan u siinaa. Kow baan u siinaa.
Dabka igu
Waa kuu sheeg. Inta kugu raa weliba ku
Ayo.
Bismillah, taleefanka xakeen. Ha, baby.
Xabiibi.
Goormaa timide?
Xabiibi, dee waa joogay, wax baarka hore imaaday.
Kushiinkaan ku jiray maama, marna qolkaan ku jiray, maxaa usoo galay, maxaa?
Maya, mar dhow tolala imid, maxaa la yidhahdaa, maxaa?
Iyo qaxwi waxbaa lagu keeni lahay, maxaa fadhiga bas ku fadhiisay?
Maxaa intee Maya, xaggee u jakaysantaho maanta aad u dhacadda?
Maanta waxaa u socdaa meel yar baan islaa waxaad kasoo dhamaysatid inaad imanaysaba ma mudo, laakiin marba duba ninkayga imaaday, jacaylkayga maadaama marba ii imaaday, suuqaan u socda male. Waa iska fadhiisana, kafayeer baa kuu samaynaa maanta, daangeerna kuu samaynaa, filin yaro macaana waa kuu diyaariya. Ka sheekee.
Sheeke ma walahaba.
Yaraanimadeennana soo xasuusanaan rabaa, xabiibi.
Yaraantaadi?
Haa.
Wallaahi ma
May adi laftaada xitaa dee anin kaliya tuna igu leexin, maadaama kaa yar weynahay dhinaca i leexinine.
Maya, maxaa igu weyntahay dee?
May waxba saa kaama.
Waa hal sane.
Ha, may jacaylkaa wax walba ka muhiimsane.
Hal sano baa igu weyntahay.
Waxaan ku yidhi, xagee ka timid saaka? Aroor aad ka lahdo hore aad timid haddana.
Haa, waxaa waaye qolo meeshaan oo waxaa waaye oo familka ah ayaa meeting jiray. Meetingkaan ka qayb galay.
Haye, oo kasoo qayb gashay? Waan gartay.
Haa, oo kasoo qayb galay.
Haye.
Marka maxaa la yidhahdaa, alxamdulilah, happy, maasha Allah.
Haye.
Maxaa la yidhahdaa, maxaa raadinaysaa adi?
Maya, wax kale
Ila hadal dee, waxaan iska dhaaf, iska mashquulin, waxba waa kula hadli rabaaye.
Hee baby, maxaa dhacay?
I dhegeyso. Anu maadaama aan nin rag gurigan ka ahay oo dee shalayna aad ogeed dee xaaladii dee dhacday oo dee waxaa waaye dee inaan hantidii oo dhan aan keenay.
Ben.
Shalayna aad ogeed.
Hantidii oo dhan aan keenaa dhihin, baby.
Hadde hantida qaybtii maqnayd Dhegeyso horta, Qaybtii maqnayd in aan keenayay oo aan dadaalkeedii dee ana waxaan keenay wax ma dhaanta dee.
Hantidii nacmaan keeni rabay. Koobi maadaama looga dhigay. Waxa ma dhaanta. Waa kuu kalsoonay, Waa ogay, macaan.
Dadaalkii iyo juhdigii iyo wax walba waan galay. Marka dee dhegeyso xajiyo, maxaa la yidhahdaa, shalay maadaama xaaladaasi ay dhacday, berina kamaalna wax walbaa dhici karo.
Beentaan.
Anu marka waxaa mid baan go'aansaday.
Haye.
Dee inaad ila qaadanaysid iyo inaad ii ogolaanaysidna Allahu aclam, anu ma aqaano.
Laakiin anigu kalsooni baan ku qabaa 100%, 100%.
Wax walba oo adigu jeceshahay horta waa kula qaadanaa. Maanta naftayda dhanaa kuu huraa.
Si fiican.
Qof aan jecelahay, ninkayga xalaal igu qabo oon jecelahaa tahay.
Si fiican.
Wax walba maanta iga codso, anigu waa ogahay rafaad kastina darta u mari karto.
Bes.
Waxaad iga codsanaysa bal ii sheeg, Allah wax khayr qabaa ka dhigay.
Bis, anu waxaan rabaa inaan kaa codsado in aad hantidaada aad aniga igu soo wareejisid oo aan kuu hayo, aan kuu manage gareeyo, aan wax walbaba yaa tallaabo tallaabo ula socdo. De haddii evan oo de wax khaldan aan ku hadlo, dhib inay ay tahayna.
Maya, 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 qal horta kumada hantidaydu waa hantidaada un.
dee waa goonidii.
Kowdhe, Waxaaga iyo waxaygu waa isku hal.
Hadii bisti.
Saxad garatay ma? Hantida anagu leeyahayna.
Xifdin Maadaama anu hadda nin aan ahay aan ku qabo mas-uul kaa ahay.
Midaan kaa dabageena. Baby, adoon xumaan iga qaadan, hantida maanta kuguma wareejin karo.
Sabab?
Sababtoo ah maaha nacay baan adiga kuu qabo. Hantida wiil aan walaalanahay oo dhintay ayaan isla lahayn, kowdhe, isagoo magacaygii qaybta labaad kusoo qorina sidiibuu ku dhintay. Wiil waan walaalanahay oo wuxuu ahaa iska dhib badan buu ahaa, allo naxariisayga. Hase ahaatee maanta markaan ninkii looyarka u dhiibaan ku iri soo wareeji oon waraaqadihii u dhiibay, wuxuu igu yiri lama wareejin karo. Hal gabaruu dhalay, halkii gabaruu dhalana inay noosha inay dhimatay war uma hayo. Marka ma soo wareejin karaa. Bal insha Allah, Allah khayr ka dhigay.
Kaale kaale, maxay dhahday?
Saas baan ku dhahay, meel baan ku Maya, waan lahay, laakiin walaalkay baa iska lahaa isku.
Hantida adu ma lihid?
Wah. Intee?
Intee socota? Anaa ku socday.
Intee igu soo socotay?
De gurigaa ku socday.
Gurigayga?
Ha.
Haa, ma adeegaa doonaya, adeeg guriga dhinaa naga dhamaaday.
Adaa ku soo socday, intee u soo baxay?
Maxaa arrin muhiimaa jirta?
Adigu kaalay, waddada soo leexay, inta istaag, kaalay.
Intii soo istaagay wadda gaariga inta soo mari kareen.
I dhegeyso.
Ha.
Anu adu waxaan ku weydiinayaa.
Ha.
Horta adu ma xanuunsataa?
Ma xanuunsane, maxaa ku xanuunsane?
Waxaadan waxba ka ogeyn, aadan information, wax beena propaganda waay baad anigu igugu howlinaysaa, igugu mashquulinaysaa, aad igugu lugeynaysaa.
Maxaa waay maami waxaas?
Waa og tahay ee mulaalay, ma waxay tahay lugoyn intaan leeg?
Haye, maxaa waay waxaas ii sheeg.
Waxaadan waxba ka jirin oo maxaa lahahdaa dee lacagtan Habboon iyo arrimahan aad dhex gelisay iyo dhiiqadan maxay tahay?
Arrinta Habboon iyo dhiiqadan iyo waxaas dhan maxaa ka wadaa?
War waxayna xataa Habboon shaqo kulena ii dire. Habboon lacagtani iyadu xataa maba lahan oo adigu ma lihid oo wax leh ma lahan.
Oo yaa leh? Yaa leh lacagta?
Yaa leh?
Haa.
Calaa kulli xaal, Habboon maxaa la yidhahdaa lacagtani shaqo ishqul kuma leh, xataa kuma qornaayo. Maxaa la yidhahdaa nin oo ayadu ilma adeer labaad ay yihiin ayaa lacagta iska lahaa.
Haye, maxaa la leh marka lacagta?
Dee lacagta maba lahabo. Nin ilma adeer labaad ay yihiin caruurtiisa kusii qoranba weliba oo geeriyooday yah meel laguma ogo.
Caruurtiisa Ninkiina u geeriyooday.
Ninkana u geeriyooday.
Marka eedda Habboon lacagta ayadaa haystee, waxaas dhan maxaa ka gala? Soo lacagta ayada xaq muu laho?
Aa, lacagta xaq soo uma lahan dee, soo magac kuma qorno meeshan.
Haa.
Soo saxiix soo liska marow.
Haa.
Soo farar soo liska marow.
Haa.
Maxaa marka?
Marka maxay dhihi rabtaa warqadda ani haysta waxba kama jiraana?
Fake, fake dhasho waay, fake, fake dhashay waay, fake, fake dhashay, fake, fake eh waa weliba. Wax ka jiro oo Ilaahay abuurtay ma jirto.
Mar horaa kuu sheega maami, warqadaas eedda way fahamtaa ku dheh fake inay tahay, waxaasay u shakisay. Hadda ninkii lacagtaa lahaa iyo ilmihiisa anaga intay ka keenaynaa?
Yaa okay.
Haddaa helna xataa wax maa ku leena lacagta soomay?
Waxba kuma lihid. Saxiixa la iska rabaa, waxaa la iska rabaa, maxaa la yidhaahdaa, faraa la iska rabaa, cadeymaa la iska rabaa. Intaba ma haysa adi?
Mahay.
Meel maku ogtaa?
May.
Waxaadan ogeyn baad anigu nagu mashquulinay, aa nagu rafaadinay. Ka hor Sacdiyo walaalay.
Aboo maami, raali ahow dee, lacagtaas si wadee noqoto inaa helna way jirtaa.
billah caleyk. Fiiri, waddo waxaa la maraa markaad haadkeeda haysid ama waddada aad afkeeda taqaanidaa la maraa.
Okay, qofkaas haddaa soo raadino.
Anigu laakiin inta ma mari karaa meeshaan, waddo ma mari karaa?
Okay, qofka haddaa soo raadino ma ka fiicno oo ilaan lacagta wax baa ku leenahay, qofkii lacagtiisa dhan haddaa usoo helnay.
Qofkii ma haysaahe?
Qofkaas inuu lacagtiisa ka gaajaysanaya ma dhici karto.
Ha ahaato, waa laga yaabaa.
Waa raadinaynaa. Waa raadinaynaa.
Laakiin
Maami, waa raadinaynaa qofka.
Fiiri Sacdiyo, aan raadis ma xumo, laakiin wax xataa markaad raadinaysid way loo raadiyaa jirto.
Haye.
Iyo kaa hoos bixin.
Sax.
Way loo raadiyaa jirto.
Sax.
Waddo loo maraa jirto.
Sax.
Weygii iyo waddadii xitaa cirifyaar baa Allah ka dhigay ma haysaa?
May.
Qofka qofku yahay iyo information xataa ma haysaa?
Maya.
Xagee ka raadin? Xageese u maray marka?
Waa heleynaa.
Ani waxaa ile tahay inaan heleyno qofkaas.
Qaabkay ku helay?
Si walbay noqoto waa
Qaabkay ku helayna ii sheegay.
Adi isdeji, wax walba ani joogiyo.
Ayada Okay, ayada ma ka haysaa informationo badan iyo waxaa waaye dee kuwii ilma adeeradeeda iyo walaaladeed iyo waxaas ma ka haysaa?
Waa soo raadinaa, anaa soo raadinaa. Maya, waa soo raadinayna.
Inta soo raadinaya.
Waa soo raadinaynaa adi.
Calaa kulli xaal gurigaa tegaa, gurigayga dawimo.
Hay.